Daysid naaga awalba fuulfuulid baa loo sameeyey, ha la fuulee, wixii la kufsadayna ha la kufsadee, dowladda ha ceebaynin, ha ka hadlin buu yidhi. Mogta xalaan kuu sheegay, laakiin Xamse Cabdi Barre tiina wuu sii daayey, Puntlandna wuu hambalyeeyey. Laakiin Xasan Puntland in loo hambalyeeyey ma ogolayn. Beesha caalamka marka way ku karbaashtay, waxaa lagu yidhi Puntland oo dagaal caalami ah gashay, sababta adigu hambaliyeyn weysay, dagaal baad kula jirtaa, marka argixisadaa taageersan tahay la yidhi Xasan, saasaan u fahmaynaa. Marka Xamsena sidaasuu yidhi, beesha caalamku ka warqabay canaantii Xasan ay ku dhifteen. Cabsi waxaan ka qabaa Xamse sidii Rooblo oo kale in loogu khataaro, Farmaajo loogu khataaray. Cabsidaasi way haysaa, inkastoo Daaroodku ay dhaheen Xamse Cabdi Barre waa mayd waay. Haddana waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi. Xasan Sheekh Maxamuud anuu khudbadda ma dhegaysan oo wallay iga tahay, laakiin waa daabacay, waa soo dhigay, balse laakiin war sir doonaan ku hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu khudbadeeyey ma ku celceliyey bani aadamkuu qaldamaa? Yacni isagoo ula jeeda anigu waa qaldamay, yacnii xoogaho macnihii waa qaldamay, haddana qaladkaygii dambe xataa igu sii raaca hadal u dhigma, yacni waa qaldamay aniga, ma arkayse, mucaaradka warkooda la iska daayo, dadka macnihii Facebookyada meelaha ka hadlaayo, yacni si diblomaasiyadeed ma u dhahay mise uma dhihin? Sheekh Shariif warkiisa ha dhegaysanina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa ha dhegaysanina, Farmaajo warkiisa ha dhegaysanina, Xasan Cali Khayre warkiisa ha dhegaysanina, Siciid Cabdullaahi Deni warkiisa ha dhegaysanina, Muuse Bixi warkiisa ha dhegaysanina, Axmed Madoobe warkiisa ha dhegaysanina, Macallinka Lugeeye warkiisa ha dhegaysanina, Yuusuf Wadani warkiisa ha dhegaysanina, aqoon-yahan Muxsin Xabiib warkiisa ha dhegaysanina, Maama Shifa warkeeda ha dhegaysanina, Fartuun Malaaq warkeeda ha dhegaysanina, Yuusuf Wadani warkiisa ha dhegaysanina, Nadiifa Qaran warkeeda ha dhegaysanina, Shamsadeena warkeeda ha dhegaysanina, Marwa Daahir warkeeda ha dhegaysanina, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog warkiisa ha dhegaysanina, Sheekh Maxamuud warkiisa ha dhegaysanina, ma arkaysa, macnihii Sacdiyo warkeeda ha dhegaysanina, yah, ma arkaysa, Cornel Shariif warkiisa ha dhegaysanina. Hadalkii sidaas ma u dhignaa oo ma arkaysa mise uma dhignayn? Idinkaa nooga jawaabahay. Waxaa meelaha ka qaylinaya warkooda ha dhegaysanina, laakiin bani aadamku wuu qaldamaa. Aniga Itoobiya waa iska dhiibay. Beesha cabaadkaasi tirada badan waxaa soo fuulay beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo fuulay. Nasruddiin Xasan wuxuu yidhi war naga aamude, aamude. Af Soomaaliga makuu saxaa qoraalkiisi? Mayna ma aadan qorin, maxaana ma aadan qorin. War naga, war nege, nege af Soomaali ma nega ma ahan. War waa wa a ra, naga waa na a ga a, aamu waa laba a ma u, deena waa da laba e. Anaa kuu saxay, soo baro horta farta maxaaga ah sida loo qoro saaxiib, markaas kadib ila waastee. Hadda ma fahmaysaa? Ha, haddaa wax mucaaradaysidna telefoonku waa kan, anaaba kuu fasaxaya. Waxba shaashadda ma arkayse, macnihii ha ku cataabin, cataw iyo caashaqna waa dilan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii dadkeena inaan saxno. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii kaga dhacday beesha caalamka iyo canaanta meeshaasay ka socotaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka warkaygu anigu macnihii jiduu leeyahay, meel buu u baxaa, siraadalmustaqiim waaye. War ma arkayse la iska sameeyey maahan. Marka madaxweynihii markay ogaadeen in beesha caalamka dhagaha ay ka soo riftay, ayuu mucaaradka, ma arkayse, iyaguna idaacadda ay iskeeneen, ay dhaheen hal maalin kuma darsan karo, annagaa idiin damaanad qaadnay, Soomaaliyey, annagana taageera. Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisii, wuu tabar daran yahay, tabar ma lahan. Ereygaasi meeshaasuu ka yimaaday. One point wayna ku hayaan qoorsagaarada, maxaa yeelay meel aan la taaban buu taabtay. Shalay isagaa yidhi Itoobiya lala dagaalamo, waa cadowga koobaad, sida uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay, cadowga koobaad weeye Shabaab, xataa iyagaa ka daran. Haddana Itoobiya dabadu u dhigtay, gacantana wuu ka soo shumiyey, 9 saacadoodna meel baa lagu haystay. Ciidamadii badda marineeska Meles Zenawi, macnihii xarunta uu dhagax dhigayna, ma arkaysa, isaga ayaa ku soo sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay kayrkiisii looma sujuudo, Ilaahay besaa loo sujuudaa. Marka Way ku hayaan marka mucaaradka. In this point mucaaradka marka waa inaan u hiilinaa, ma arkayse, qodobkan marka la joogo, inkastoo qaarkood badda ay iibsadeen. Qodobkaasi waanu fahmnay. Way waxaan u gudbayaa marka buurihii Galgala. Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka wacdaruu dhigay, lama arag lama maqal ayuu dhigay. Bakhaaro waxa uu u tegey raashiin ka buuxa, hub ka buuxa, ma arkayse, lacag. Waxaa, ma arkayse, bakhaarada qaar loogu tegey lacagtii Somaliland, lacag dollar ah intaba waxaa weeye godadkaa loogu tegey. Hadda beenka ma sheegaayo, iyagaa soo bandhigi doona, ama ha qariyaan ama soo bandhigaan. Maxaa intaa sii dheer? Nimankii marka meesha ku jiray ajaaniibta ahaa ee dhulka lala tumay oo waddamada kale ka yimaaday, awalba khayraad bay u yimaadeen, tuugay ahaayeen nimankaasi iyaga ah. Yaa laba meelood ayaa hadda laga dhoofinayaa. Anugu hadda runtaan kuu sheegaya, Hargeysa meel la yidhaahdo ayaa baasaboorro looga samaynayaa iyo meel la yidhahdo magaalada Muqdisho. Nimankii ka dagaalamayay Puntland oo buurihii Golis ka dagaalamayey oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhaqaaqay 10,000 oo wiil oo la yidhi ma soo noqonaysaan ilaa iyo buurahaasi aa qabsataan ama aakira noo ballan ah, oo isugu jiray Majeerteen, oo isugu jiray, ma arkayse, macnihii Dishishe, oo isugu jiray Kaskiiqabe, oo isugu jiray Madhibaan, oo isugu jiray, ma arkayse, Warsangeli, oo isugu jiray Dhulbahante, oo isugu jiray Carab Saalax, oo isugu jiray, ma arkayse, Digil aw Miriflaha, ma arkayse, dadka doorkiisa ee meesha degan, wiilashii, ma arkayse, macnihii birjeexa ah, 10,000kii ee la diray casharkay dhigeen, natiijadu waxay noqotay in godadkii laga saaro nimankiina raggii awalba meesha keensaday in, ma arkayse, baasaboorro ay u gooyaan Hargeysa iyo waxaa laga dhoofinayaa magaalada Baydhabo. Marka nimankan argagixisada sheeganaya ururka Irir Samaale inay wateen Soomaaliya meeshaas waad ka aragtay. Of course Raxweyn waa la qaldi karaa, waxaa la qaldi karaa Daaroodka, waa la qaldi karaa Danwadaag, waa la qaldi karaa. Hadalka nimaan run ka sheegin beenaa u qarsoon. Dad fiican bay leeyihiin Hawiyaha, Isaaqu dad fiican bay leeyihiin, laakiin siyaasiyan macnihii argagixisada Geeska Afrika waxaa ku shaqaysanayay, ma arkaysa, Irir Samaale. Sidaana waxaa sheegay Boqor Buur Madow oo Farmaajo markuu joogo uu yidhi laba dowladood baan leenahay, dowlad duurka noogu jirta, tan kalena haddaan loobin ugu jirnaa oo waxaan rabnaa inaan kursigan qabsanno. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma arkayse, kooxdii la baxday Irir Samaale ayaa ku shaqaysanayay. Waa kuwa hadda kala gooyey gobollada Maryland oo, ma arkayse, dameeraha xaasidnimo fiiri, kiilo masage ee sonkor ah haddii Bakool ama macnihii Xudur loo wado, dameerkii iyo baabuurkii kulli waa la gubi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, diinta Islaamka ma sidaasay macnihii ma sidaasayna tiri? Waa maya. Ma arkayse, macnihii gabadha iyadoo dhiig baxaysa oo fool ah waxaa weeye meesheeday ku dhiman, dhiig la'aan bay u dhiman, lama qaado. Marka cadowtinimada tan waa tii 91-dii mid ku suntan oo Bakaaraha iyo buqaarada iyo, ma arkaysa, macnihii guryaha dadka ay ku gubi jireen, isla tii oo macnihii Allahu akbar loo soo xidhay weeye. Ma arkayse, tabeebayaashii UAC da iyagoo Allahu akbar dhahaya ayay dadka dhici jireen, kufsan jireen, dili jireen, dhiigga isla tii ayaa socota. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Puntland, ma arkayse, nimankii dhibaateeyey baasaboorka waxaa looga goynayaa Hargeysa hadda aan kula hadlaayo iyo magaalada Muqdisho. Hadda Hargeysa maamulka ka dhisanna waxaa, ma arkayse, hadda 37 milyan macnihii siistay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi, ma arkayse, macnihii waxaa meesha ka qaaday Ciro, Cirona waxaa maal gashaday ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana Xirsi shirkii daraad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay Jabuuti meeshaasuu joogay, waa ninka xisbiga Waddani guddoomiyaha u ah. Marka horta, ma arkaysa, Siciid Cabdullaahi Deni hambalyaan leenahay, kama gambanayno. Waxaa weeye dad muslina la dhibaataynaye, dad Soomaaliyeed baa la dhibaataynaye. Culayska meeshaas hadduu ka soo fududaado waa loo badiyaa koonfurta Soomaaliyana one day in culayska uu ka fududaan doono, walow dad aan arkay aan isku toosnayn, ma arkayse, ay u baahayn ay isku toosaan. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan, ma arkayse, rabaa qorshihiisi dhow uu rabo inuu ku dhaqaaqo inaan dadka la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Habargidir ay Puntland ka degtay, Suldaan Mawliid, Habargidir ay Masar ka degtay, Habargidir ma arkayse macnihii idaacadaha ay u soo istaageen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ay dhaheen Xasan waa la dagaalamaynaa. Wuxuu amar ku dhiibay in ma arkayse dhammaan wixii xabsiyada ku jira oo Habargidir ah birta laga aslo, tiirka la geeyo, kulligood la toogto. Xasan wuxuu ka baqaaya inuu macni soo noqon waayo, ma ogi. Ma arkayse ma ku ciilbaxayaa, ma oji. Wixii xabsiyada ku jira oo Habargidir ah oo awal ma ogtahay Farmaajo dadka uu iska haynayay, kii wax dilay isagoo xabsiga ku jira uu isaga jiraaye, Dable Caydiida xataa macnihii u horreeyey, markii dambena iyagoo xabsiyada ku jira oo xukuman qaarkood uu kursiga iska wareejiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda saacadihii ugu dambeeyey Habargidir markay xisaabtan la timaaday oo Siciid Cabdullaahi Deni ay u tageen oo ay Masar ay ka degeen, hadhahadhahdan u arkay, wuxuu yidhi wixii Habargidir ah oo ma arkaysa xabsiyada ku jiro xukuman birta laga asluu yidhi. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii taageersan ama ku qaanad ah oo xabsiyada ku jira iyagana birta laga aslo. Microfonkan furi doonaa doodda, ma arkaysa macnihi waan ballaarin doonaa haddii dad hadlaya ay jiraan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadaa waxay u qaadan doonaan hadalka aan sheegayo macnihii been iyo propaganday u qaadanayaan. Habargidir wixii xabsiga ku jiraa la toogto yidhi Xasan Sheekh. Oo wallahi kaftan maahan, not joke. Qofka ugu horreeya soo wactamaan sugaynaa biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wixii xabsiga ku jiro Habargidir ah birta laga wixii Sheekh Shariif ku qabiil ah, Sheekh Shariif soo hartay Abgaal maahan, ku qabiil ahna wuxuu yidhi birta laga aslo oo xabsiyada ku jira. Haa, horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Jugjug meeshaada joog ayaan jaani siinayaa. Jugjug, may maqashaa?
Maalimo waa ku maqlaa.
Haye, haddee casharka kuu sheegi maayo aniga.
Horta Soomaalida waan salaamayaa. Baadil salaan waxaan leeyahay, Puntland Soomaali baa kula jirto. Soomaalida dee taageeradii saddexaad ay maraysaa. Markii hore Cabdicasiis Lafta Gareen baa uu haystay Soomaalida dhan taageeradeedii, marna maxay u wareegeen Axmed Madoobe. Maanta Saciidu Ilaahay u nasiibay, Saciidani guulaan leenahay. Haddee bahal waxaa jirto la yidhaahdo waalay oo baadiyaha lagu dheelo, dadka magaaladana shuulay ay dhahaan. Marka dhinac markii lasoo dhameeyo dhinac kalaa loo soo jiistaa. Marka waxaan leenahay, haddaad habartii oo bari dhibaatada aad ka dulqaadeen, habartii koonfureed baa dhibaataysan. Marka gargaara idinku fadhidaa. Marka haddaad sheeganaysiin hooyadii federaalka nahay ay dhehaysiin, aad dhihi jirteen, hadday run tahay maanta waxaan leenahay 10kaas wiil meeshaas hadday soo afjaraan, 10 kale annagaa iska dhex soo huli doone, bal hanoo soo jeestaan aan leenahay insha Allah. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii guulo filaysana Allah u zaa'idiyo, intii rabto ummadda inay luguysana Allah ka qabto. Marka waxaan rabay Hasan horta sida adiga oo ayaan dhaweyd aad sheegtayba, warniyow adiga waa iska hadlaysaa mahayne, haddaad iska aamusta hataa ummaddaa ku xusayso oo waxay ku leeyihiin macalinka wuxuu sheegaya maanta waa taagan tahay. Maalin kas waa 3 sano ama 2 sano ka hor waxaad soo sheegaysay ayaa hadda dib ay usoo aslahayeen. Marka Xasan wuxuu marayaa sakaraad siyaasadeed ayuu ku jiraa, sakaraad siyaasadeed ku jiraa meeshii ugu dambeysay. Sababtay tahay ilmaha yar yar haddii uu ku aayo unug adi aad dhashay hadduu ku aayo oo afbarad yahay adiga aysid, qofku kastoo hadlo aad u jawaabtid oo jawaabta nafteeda xafiis ay leedahay, waraaq aad soo saarto tiraahdo warqadaasaa la soo saaray oo macnaha nambarkaas ku xusun ma leh. Asaga iyo Hamsaba waxa waaye masaajidka iyo munaasabadaha intaasay ku soo aruureen. Bal nin dowlad ah waddan kale markuu tago suu u hadla, war waddankaasaan tegey, waxaasaan kula soo kulmay, waxaasaan kula soo kulmay, meel uu shacabka kaga sheego male. Maanta afkiisu waa soo qaban waysay inuu yidhaahdo maamul goboleedka ama dowladda Puntland ayaan u hambaliyeynaa, afkiisu way soo qaban waysay. Safarkii ugu dambeeyey wuxuu la soo kulmay, afkiisu way soo qaban waysay. Wax aan loo joogin ayaa hadda uu galay. Marka aniga hadda warka hadda aad sheegaysa waaye, waxaanba isleeyahayba Xasan sakaraad siyaasadeed maadaama uu ku jiro.
Laga yaabo Xasan inuusan baxsanaynin Soomaalida oo habsi uu gali doono. Haddee Habargidir haddii habsiga ugu tagto kuma dhimi doonaane, oo isleeyahay ama wixii Habargidira meesha halaga faaruujiyo, kolba haddii lagu soo xiro adi keligaa meesha iskaga jira ama aba ku xisaabtamaya. Marka Xamsena waxaan leeyahay, bal Xamsow.